Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warar fara badan ama warbixinno xasaasiya oo isa soo taraya. Waxaa ka mid ah dowladda dalka Itoobiya ayaa jawaab ka soo bixisay heshiiskii ku dhex maray iyaga iyo dhigooda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in aynu suganno jawaabta ay ka bixiso dowladda dalka Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay ka hadashay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin xasaasiya oo iyadana ku saabsan Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo mar kale is arki doona. Baarlamaanka Jubbaland ayaa mar kale ugu daray in Axmed Madoobe uu isa soo sharixi karo, welibana xilka waxaa laga dhigay 5 sano. Warbixin cajiiba oo xasaasiya ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waa ka ugu cajiibsan, welibana ugu quruxda miiran, bangigii ugu caalamisanaa, welibana ugu cajiibsanaa ee laga dhiso gudaha Soomaaliya ayaan maanta muuqaal idinka wadaa. Waxaana laga dhisay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Bal muuqaalkaas cajiibka ahna waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Itoobiya ayaa jawaab cad oo waafiya waxa ay ka bixisay kulankii xasaasiga ahaa ee Ankara ku dhex maray iyaga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Talow haddaba maxay tiri? Aanan idinla wadaago. Dowladda dalka Itoobiya ayaa ka hadashay markii u horreysay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray Ankara. Sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay Itoobiya ayaa sheegtay in ay wasiirada labada dal oo ay dhexdhexaadinayso dowladda dalka Turkiga ay isweydaarsadeen daacadnimo, niyad sami iyo weliba aragti horumar leh oo khuseeya khilaafka labada dal. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in laysla eegay lana soo bandhigay aragtiyo ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa qaabka la wada aqbali karo oo kiiska badda ah. Itoobiya waxa ay sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka go'an tahay in si nabad ah lagu wada dhammeeyo khilaafka, una mahad celiyaan dowladda dalka Turkiga. Soomaaliya waxa ay dhankeeda xalayto ay sheegtay in aysan jirin wada hadal toos ah oo aragtiyo layskugu dhaafsaday ama wax looga hadlay, qolo kastana meesheeda joogto, laakiin Itoobiyaanka ayaa sheegay war ka duwan kan Soomaaliya. Runtii ceeb kale ayaa dhacday iyaduna. Dowladda dalka Itoobiya way soo hadashay maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka hadashay halkaas wixii ka dhacay, waxayna sheegtay in wax laysku afgartay ama laysla soo qaaday haba yaraatee aysan jirin, welibana aan waxbaba aan lagu heshiinin, waa sida ay tiri dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Itoobiya way hadashay, waxay ay tirina qaybo ka mid ah waan idinla wadaagay. Haddaba haddii aynu dul istaagno ama aynu soo koobno, hal iyo laba aynu ka dhigno, Itoobiya waxa ay sheegtay in halkaas ama shirkaas ka dhacay Ankara guul lagu gaadhay, welibana ay isu soo dhowaadeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee waxay sii raacisay in halkaasi is-afgarad wanaagsani uu ka dhacay, weliba si niyad sami leh oo daacadnimo leh ay ku jirto. Yaa allihiiyo alla yaqaan. War haddaba halkay wax ka khaldan yihiin? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay waxba ma hayno, waxba meesha kama dhicin, heshiis ma dhicin. Etoobiyaankiina waa kuwan waxay leeyihiin waa laysku afgartay, howlo fara badan ayaa meesha laysla soo qaaday, meel fiican ayay taallaa hawshu. Haddaba yaa wax qarinaya, yaa wax maldahaya, yaase wax dhagraya? Talow isku soo wada duuduub, Itoobiyana sidaas ayay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga isaguna waxa uu sheegay in halkaasi is-afgarad wanaagsani uu ka dhacay, welibana mar kale laysu soo laaban doono Sebtembar 2deeda, waa sanadkan aynu ku jirnay. Kanna waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, isaguna waxa uu sheegay in halkaas is-afgarad wanaagsani uu ka dhacay, welibana meel soke la isugu yimi, hase ahaatee kulanka dambe wax walbana lasoo afjari doono. Bal waayahaye, xaggaynu u raacnaa?
Xaggaynu u raacnaa? Shacabkii Soomaaliyeed way wareereen. Taana waxaa sabab u ah khiyaanada ay mar kasta ay ku kacso dowladda federaalka Soomaaliya, ay wax maldahaso, ay wax qarinayso, shacabkana aysan xaqiiqada dhabta ah aysan la wadaageen. Imse xogo oo xasaasiya, xaqiiqo dhaba aanu soo ogaanay, kuwaas oo markii horena dowladda federaalka Soomaaliya ay been ka sheegtay, shacabkana weliba ay been u sheegtay. Haddaba isku soo wada duuduub, shacabow, idinku daawadayaal ayaad ka tihiin, taarabuun ayaad ka tihiin. Wax walba oo ay dowladdaas ay maanta samayso ama ay ku kacdo, iyada ayay u taallaa. Haddii ay wanaajisana waa falilaahi alxamdu, haddii ay wax xumaysana isla iyada uun ayay u taallaa, maadaama aydin tala ku lahayn, amar ku lahayn, hadalkiina la maqlayn, wax laydinka maqlaya aysan jirin. Laakiinse maalinka wax laydinkaga baahdo, lacag laydinka baahdo, cashuur laydinka baahdo, laydinka qaadayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Jubbaland. Arrin xasaasiya oo cajiiba ayaa ka taagan. Warkii hore war soo dhaaf, lejankii weynaa Axmed Madoobe, Axmed Islaam is come back, wuu soo laabtay ninkii. Doorasho kale ayuu u taagan yahay. Maalin dhoweeto haddii aad warbixinadayda aad daawateen, waxaan idinla wadaagay in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Axmed Madoobe oo doonaya in dastuurka la furo, waxna laga bedelo, hase ahaatee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ka hor yimid oo diiday. Aynu ka nimaadno arrinta muhiimka ah, aynu u gudagalno mar kasta. Maanta baarlamaankii Jubbaland wuu fadhiistay. Axmed Madoobe waa loo codeeyey. Axmed Madoobe mar kale ma isa soo sharixi karaa baa la yidhi. Yes or no? Yes ayaa lagu wada dhawaaqay. Waxaa loo saxeexay inuu mar kale isa soo sharixi karo, xataa inaysan wakhti lahayn, wakhti ay ku eg tahay in madaxweynuhu shan goor, afar goor, lix goor, 10 goor uu isa soo sharixi karo. Waxayba soo taagan yihiin Axmed Madoobow, abadan waad isa soo sharixi kartaa. Halka dhinaca kalena xilkii muddo xeleedkii madaxweynaha Jubbalandna laga dhigay 5 years, 4 sano ahaa markii hore, sanad kale lagu daray, 5 ayaa looga dhigay. Odayga waa laysu raaciyey, welibana waa musharax u taagan jagada madaxtinimada. Warma Ismaaciil Cumar Geelaa isagaa cidla ka qaata doorasho kasta? Ismaaciil Cumar Geelaa soo istaaga, waa la waxeeyaa. Ismaaciil Cumar Geele saasuu ku qaata. Isku soo wada duuduub, lejankii weynaa ee Axmed Islaam mar kale waxa uu u taagan yahay xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Hase ahaatee kolley cid kale oo la loolami karta ama awooddiisaas oo kale leh ama cid, runtii waxaan filayaa inuusan jirin musharax kale oo la power ah oo isaguna isa soo sharaxaya. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa doorashada Axmed Madoobe ee halkaas ka dhici doonta iyo isaga oo mar kale soo laabta. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya. Waa ka ugu quruxda miiran uguna cajiibsan. Waxa uu ku saabsan yahay bangigii ugu caalamisanaa ee laga dhiso gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa bangi cajiibah oo caalamiya, welibana si heer caalamiya ayaa loo dhisay. Halkan uu ku yaalana waa caasimadda ama waa magaalo madaxda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Talow haddaba yaa dhisay? Ma Qaramada Midoobay baa dhistay? Ma AU-daa dhistay? Ma Imaaraad baa dhisay? Ma Qatar baa dhistay? Ma Turki baa dhisay? Ma dowladda federaalka dhistay? Yaa dhisay talow? Cid dhistay ma jirto. Isku tashi bulsho iyo cashuurtii laga qaaday shacabka ayaa lagu dhisay bangiga cajiibka ah ee weliba heer caalamiga ah loo dhisay. Runtii haddii aad ogeyd markii hore in argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland cashuurta ay ka qaadaan shacabka gudaha magaalada Laascaanood ay ku dhisi jireen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, maanta shacabkii laga qaadayey ayaa dib loo geliyey oo wax loogu qabtay. Hal hay'ad oo international beesha caalam ka tirsan ama dowladda federaalka Soomaaliya, hal wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaarahaba $1 ama 0.1 ay ku darsadeen runtii ma jirto. Isku tashi bulsho iyo cashuurtii laga qaaday shacabka ayaa lagu dhisay.
Runtii kan keliya ma aha, meelo fara badan ayaa socda. Madaxtooyadii maamulka SSC Khaatumo ayaa socota, wasaaraddii maaliyadda ayaa socota, wadooyin kale oo caalamiya ayaa iyagana la dhisaya. Runtii waxaasoo dhan wax lacaga oo dibad uga timi ma jirto, waa isla cashuurtii laga qaadaya shacabka iyo weliba isku tashi bulsho. 9 bilood ayay isfangareynayeen oo ay cadow ay la dagaalamayeen. Maxaad u malaynaysaa maanta mashaariic yaryar oo fudud oo dhismo ah markiiba inay kala tuurayaan? Waxba lama aha. Runtii tani waxa ay markhaati iyo marag ay u tahay isku duubnida bulshada iyo maamulkooda. Mar haddii shacabka iyo maamulkoodu ay isku duuban yihiin, wax walba way samayn karaan. Quraanjo ururtay mulac way qaadaa, soo maahay? Hal quraanjo maxay qaadi kartaa? Waxba. Laakiin labo iyo saddex iyo afar, shan markay noqdaan way dalaci karaan. Marka shacabka iyo maamulkoodu haddii ay sidaa isku yihiin, ay isku xidhan yihiin, wax walba magaalooyin cusub ayay dhisi karaan. Tani waxa ay markhaati u tahay iyo inay ku cibro qaataan maamulada kale iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad ila dhammaysatay, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaadhsii, subscribe-na na soo dheh. Tani tani ka kulmi doono, fii amaanillah.